Qodobada xiisaha badan aan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Trump maxaa Qatar uu ka sameeyey iyo weliba arrimaha waaweyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diyaaraddiisa waxay ka degtay magaalada Kuala Lumpur ee xarunta waddanka Malaysia, ka hor markii kasoo kacday magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasoo ay diyaaraddu ay markaasi istaagtay. Inta badanna dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda marka uu safar xataa beriga fog markay aadayso, diyaaraddiisu ma aysan fadhiisan jirin meel kale. Arrintan ayaase muujinaysa cilaaqaadka Qatar iyo Trump. Amiir Tamiim Maxamed Thani iyo Amiir Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Athani, waa ra-iisul wasaaraha iyo boqorka dalka, amiirka dalka, ayaa labaduba garoonka diyaaradaha ee Xamad International Airport ku qaabilay madaxweyne Donald Trump. Halkaana waxaa ka dhacay sheekooyin wacdare oo la yaab leh. Madaxweyne Trump iyo madaxda Qadariyiinta ayaa halka ku sheekaystay. Qeybta VIP da ee garoonka ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu ka doorbiday in la tago gudaha diyaaradda ee loo yaqaano markaas Air Force One. Xafiiska Air Force One ayayna wada galeen oo shir jirayd ku wada qabteen, taas oo loo arkayey in uu madaxweyne Donald Trump inuu Air Force One soo geliyo madaxda Carabta ay muujinayso fariin aad u cad oo uu Israa'iil loo diray. Dabadeedna xafiiska madaxweynuhu uu ku maamulo diyaaradda Air Force One ee uu ku leeyahay ayaa la wada fadhiista. Labada hogaamiyen halkaas shir jirayd ku wada qabteen, waxaana loo arkay arrintaasi inay ahayd mid aad iyo aad u weyn. Diyaaraddu, andhaho, diyaaraddu waxay fadhiisatay, I'm sorry, diyaaraddu ma fadhiisan Xudeyd, may fadhiisan diyaaraddu Xamed, waxay fadhiisatay Xudeyd ayay fadhiisatay. Garoonka diyaaradaha ee ciidanka cirka dalka Maraykanka uu ku leeyahay Qatar ee Xudeyd la yidhahdo ayay fadhiisatay. Garoonkan civiliankeeda aynu dunidooda aynu isticmaalno ma aysan fadhiisan. Halkaas ayuuna madaxweynaha iyo madaxda kale isku arkay. Hadal ayuu halkaas qabsaday. Marka madaxweyne Trump waad iskaba taqaanid inuu hadlo, ayaa halkaasi waxa uu ka hadlay markaasi sida iyaga iyo Qatar ay uga shaqeeyaan arrimaha waaweyn. Wuxuu yidhi: "Ninkan ila fadhiya waa amiirka dalka Qatar iyo ra-iisul wasaarihiisii, waa niman wanaagsan," buu yidhi. Horta marka horeysa waxaan uga mahad celinayaa, ayuu yidhi, shaqada wanaagsan aad samayseen. Wuxuu ku tilmaamay in ay qabteen wax aad iyo aad xoogan, wax weyn baynu wada qaban, gaar ahaan, ayuu yidhi, sanadkii u dambeeyey. Trump ayaa saas yidhi. Waxaan odhan karaa, ayuu yidhi, waxaynu sameynay shaqo aad iyo aad ula yaab leh. Nabadda Bariga Dhexe waxa ay noqotay, ayuu yidhi, mid aad iyo aad u weyn. Waa arrin aad iyo aad u xoogan. Waan kaaga mahad celinayaa, ayuu yidhi, shaqada aad nala dadaashay. Wuxuu sheegay Bariga Dhexe iyo nabaddiisa in ay tahay mid ay iyaga iyo Qatar ay u heleen qarash iyo wakti iyo weliba naf iyo maalba, sababtoo dee Qatar dad baba oga dhintay. Afar qof baa uga dhintay Qatar, Qadariyiina afar qof oo ku badantay Qatar, waayo waa dal dee dadkiisu 400,000 ka yaryahay. Saddex waxay uga dhinteen shilkii ka dhacay Dooxa, I mean Sharmasheekh, iyo weerarkii Dooxa oo hal qof uga dhintay. Marka afar qof baa uga dhintay. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku tilmaamay inay sidoo kale dadaallo aad u xoogan ay bixiyeen. Xamaas arrintan waa ka qayb. Aniga waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, Xamaas inay qayb ka tahay. Trump asaa yidhi. Macnaha wuxuu yidhi nabadan iyo dadaalkan bay qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay waqti dheeraada. Waxaan u baahannahay in ay sidoo kale dhibaatooyin waaweyn goobaha ka dhaceen la gaadho oo la gaadhsiiyo, ayuu yidhi, deeqda oo la gaadhsiiyo gargaarka. Israa'iil waa in ay joojisaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba in ay goobahaasi xayirto. Xamaasna waa inay fududaysaa, ayuu yidhi, goobahaas in la gaadho. Tan ayaa timid daqiiqada kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay weerar ku qaaday Qasa, isla markaana ay sheegtay inay beegsanaysay ururka Islamic Jihaad. Islamic Jihaad waa ururada farakutiriska ah ee ka jira Dooxa, ka jira Qasa, ee diiday in ay ka qayb noqdaan heshiiskii nabadda, sheegayna inay iyagu sii wadi doonaan halgankooda ilaa iyo inta ugu dambaysa. Dhinaca kalena ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin inay wareejiyaan maamulista maalinlaha ee shaqada day to dayga ee la qaban doono ee magaalada Qasa, isla markaana ay ku wareejiyaan dad markaasi farsamo yaqaanaa oo ka tirsan, ayay yidhaahdeen, markaasi dowladda dadka reer Falastiin oo ah technocrat. Waxaa loo bixiyay technocratka waa dad aqoon leh oo markaasi rayida. Aqoon-yahano rayida ayaan Qase u dhiibi doonaa, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ururka Xamaas, isagoo sheegay in intii lagu guda jiray shir ka dhacay magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Qatar, xarunta dalka Masar, lagu soo gebagabeeyey wadahadallo waaweyn oo aad u xoogan. Intaynu ku wada jirnay wadahadallada ka dhacay Masar caasimadeeda ee Alqaahira, waxaynu isla faaqidnay in la dedejiyey arrintaasi Ururka ayaan ogolaanin ilaa hadeerto inuu amniga dhinaca militariga iyo awoodda hubka iyo saanada uu wareejiyo, wuxuuna sheegeen in arrintaasi ay ku xulan tahay shuruud ah maalinta Falastiin ay waddan heshay calankeeda la taago, islamarkaana xuduudeeda la calaamadiyo, Israa'iila laga fogeeyo aagagaasi, lana aqoonsado kursiga rasmiga ah ee Qaramada Midoobay ay kuleeyihiin iyo dunida oo dhan calanwaleeyaan. Isla ayaantaas ayaan ciidanka loo amaamudo, ayay yidhahdeen, loo dhiso dal Falastiin uu leeyahay ku wareeji doona hubkanada iyo saanadanada iyo wiilashaba. Laakiinse inta ka horeysa waxay sheegeen inay ogol yihiin in maamulka magaalada Qasaa ee maalinlaha ah, sida cusbitaalada, sida saldhigyada booliiska, sida xafiisyada mushaharaadka bixiya, sida waxbarashada, sida caafimaadka iyo biyaha, sida dibudhiska, arrimahaas inay ku wareejiyaan dad, laakiinse military ahaan aysan wareeji doonin. Arrimaha noocan oo kale waxaa loo arkaa inay marmar ka dambaysa ay sii weyneynayso ama sii adkeynayso khilaafyada aadka u xoogan ee Israa'iil. Dhinaceedana waxay leedahay ma noqon karto mana ahaa karto, ayay leedahay, mid gebi ahaanba aan sii wadno ama aan sii qorsheenno wax ka yar, ay yidhahdeen taas. Dhinaca kalena aan bal fiiriyo, madaxweynaha waddanka si loo yaqaano Colombia ayaa waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana uu sheegay in gardarrooyinka dalka Maraykanka uusan u dabci doonin. Dowladda Maraykanka waa tii ay ku dhawaaqday in madaxweynaha waddankaasi Gustavo Petro ay saartay cunaqabatayn isaga iyo qoyskiisa iyo weliba wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana dowladda Maraykanku ay ku andacootay inuu ninkaasi uu yahay nin taageera, ayay yidhaahdeen, kooxaha argagixisada ah ee loo yaqaano narco u bixiyey terrorist ama dadka markaasi daroogooyinka ka ganacsada. Waaxda dhinaca maaliyadda dalka Maraykanka, the Treasury of Department, ayaa sheegtay in madaxweyne Petro, xaaskiisa Veronica iyo xogihiisa arrimaha dibadda ninka loo yaqaano Alcorsia Gracia iyo wiilkiisa Nicolas Fernando Petro Burgis iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Colombia oo la yidhahdo Armando Alberto Benedetti ay saareen cunaqabatayno iyo weliba xayiraado. Colombia waa dal ka mid a dalalka ay cilaaqaadka wanaagsan Maraykanka ula lahaa jiray, waxaana loo arkaa inay tani soo afjarayso ololaha aadka u xoogan madaxweyne Donald Trump ee uu lahaa waxaan ku hagaajinaya cilaaqaadka wadamada dariska la leenahay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda Maraykanka ay qir iyo qir isku yihiin dalka loo yaqaano Venezuela, halkaasoo la sheegay in dagaalku uu qarka u saaran yahay inuu goor kastaba bilowdo. Madaxweynaha Venezuela ayaa sheegay in la rakibay 5000 oo gantaalaha difaaca ah ee dalka Ruushka uu bixiyey iyo kuwa kale ee burburiyaasha, taasoo uu ku tilmaamay inay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ugu diyaar garoobayaan dagaalka qadhaadhaada. Madaxweynaha dalka Venezuela ayaa sheegay in aysan dowladda Maraykanku wadin waxa uu ugu yeedhay markaasi nabadayn iyo weliba joojin waxa uu ku sifeeyey markaasi darogooyne ay tahay doolaala tag iyo dagaal dhab oo ka dhaba. Sidaa daraaddeedna loo yeedhay 5000 oo nooca loo yaqaana Eagle S ee la yidhaahdo kuwa markaasi garabka laga tuuro, gantaalaha garabka laga tuuro iyo kuwa kale. Tan ayaa timid kadib markii dowladda Maraykanku ay gobolka kusoo deysay mid ka mid a maraakiibteeda. 10,000 oo askari iyo tobanaan markab in la keeno halkaasi ma waxay kula tahay, ayuu yidhi, inay macnaheedu ay tahay inay la dagaalamayaan daroogooyin? Madaxweyne Maduro ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu ka quustay nabad. Toddobaadkan ayuu ku dhawaaqay hore in nabad, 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 maya dagaal, maya dagaal, isagoo luqadda Ingiriiska ku hadlayey. Laakiinse taasi haba yaraatee waxay u ekaatay mid ku dhacday dhego furaysan. Waxa uu sheegay in gantaalaha garabka laga rito, kuwa kale doonyaha dheereeya ay qaadaan iyo dalka oo dhan in loo jiheeyo dagaalka madamaysa intuu ay muhiim u tahay, ayuu yidhi, xilli uu sheegay inay sidoo kale suurtagal tahay in laysfara saaro daqiiqad kasta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka qaybgelaya shirka Asia ayaa waxa uu sheegay in marka uu magaalada Kuala Lumpur uu ka ambabaxo galabta goor dambe in uu tegi doono magaalada Seoul ee xarunta dalka Koonfurta Korea. Shirka ugu muhiimsan ayaa halkaasi ka dhici doona, halka shirka wadamadan Asia uu kula yeeshay halkanna oo ka wada xaajoodeen, isla markaana ay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Inta uu ku sugan yahay magaalada Seoul waxaa laga yaabaa in uu u gudbo dhinaca xuduudda Waqooyiga Korea. Trump ayaana markaasi sheegay inaysan tan ahayn isbiimayn siyaasadeed, balse ay tahay, ayuu yidhi, dadaalkiisa uu ku doonayo mar kale inuu ku nooleeyo in xidhiirkii isaga iyo Kim Jong Un ka dhexeeyey lasoo nooleeyo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Trump uu ka shaaciyey inay suurtagal tahay in ay kulmaan isaga, laakiinse barbilowgii xilligii xukunka uu qabtayba waxa uu ka hadlay sida uu ugu xiisay ninkii loo yaqaana Kim Jong Un, isla markaana uu sugi la'yahay mar uun inay kulmaan. Madaxweyne Xi Jinpingka dalka Shiinaha ayaa dhinaca kale la sheegaya inay wada hadli doonaan, islamarkaana ay diiradda ku saari doonaan wadahadalkooda arrimo waaweyn. Dalka Lithuania ayaa mar kale ku dhawaaqay in ay u muuqato weeraro dhinaca diyaaradaha droniska iyo weliba kuwa kale walxaha Sida inay kusoo duuleen garoonkooda diyaaradaha, islamarkaana ay arkayeen waxay ugu yeedheen qaab diyaarado u samaysan buufumooyinka waaweyn la buufiyo kale ee balloonka loo yaqaano, kuwaasoo dul heehaabaya, ay yidhahdeen, garoonka diyaaradaha ee dalkooda. Hawada waddanka Lithuania ayaa la xidhay kadib markay sheegeen inay arkayeen shixnad iyo weliba waxa ay ugu yeedheen koox dhan oo isku xidhan oo diyaarado drones ah oo raxan raxan u wada socda oo ka imaanaya dhinaca jihada ku aadan dalka Belarus, isla markaana usoo socda dhinaca Lithuania. Lithuania ayaa sheegtay in magaalooyinka garoomada magaalooyinka Vilnius ee caasimadda iyo magaalada Kaunas labadaba la xidhay, taasoo ay ku tilmaameen inay mar kale muujinayso khatarta imaanaysa. Madaxweynaha dalkaasi Belarus, Alexander Lukashenko, ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ay iska muuqato in wadamada qaarkood ay isticmaalayaan tabo ay doonayeen inay dagaal ku ridaan, sidaa daraaddeedna ay marmar ka dambaysay kor u qaadayaan xasarado ay hal abuurayaan oo aan haba yaraatee aysan waxba ka jirin. Warbixintan waxay ku saabsan tahay ama waxay khusaysaa Soomaalida Maraykanka joogta, gaar ahaan qoysaska danyarta ah ama qoysaska la yidhaahdo taageerada ka hela dowladda, maadaama dowladda Maraykanku ay xidhan tahay maalintii 26aad oo dowladdu ay xidhan tahay isbuucii afraad ee ku jirto. Waxaa la sheegay in markii ugu horreysay suurtagal tahay in bisha November, bishan hadda soo socota November, haddii dowladda la furi waayo, in 42 milyan oo dad ah oo qaata gargaarka ama taageerada dowladda ay cuntooyinka ka siiso Maraykanka. Waad ogtihiin dee dadka qoysaska qaarkood wuxuu ka taageeraa cuntooyinka iyo caafimaadka. Sidaa daraaddeed waxaa la isku haystaa waa caafimaadkii oo qiriya qirta laisugu yeer, dowladduna u xiran tahay. Laakiin waxaa la sheegay in markii ugu horreysay ay caafimaad cuntooyinkana ay saameyn doonto ama waxa loo yaqaano food stampka. Dadka qaarkood food stamp u yaqaana, lakin waxaa loo yaqaanaa the Supplemental Nutrition Assistance Program, SNAP ayaa loo yaqaanaa. Dadka qaarkoodna waxay ugu yeedhaan food stamp ayay yidhahdaan. Waxaa la sheegay in uu dibidhac ku imaanayo. Wasaaradda arrimaha beeraha ee waddanka Maraykanka, oo iyadu ka mas-uula inay gobolada ay ku caawiso dhaqaalaha cuntooyinka ee dadka laga taageeraya, ayaa sheegtay in 42 milyan oo qof oo Maraykana ay dowladdu ka taageerto dhinaca cuntooyinka, taasoo lasii mariyo gobolada oo ay sii qaybiyaan. Waxayna sheegtay in calaa qof la siiyo 190 ilaa iyo inta udhaxaysa 360 56, ayadoo la eegayo qolo walba xaaladeedu siday tahay calaa qof. Dabeedna waxay sheegtay in barnaamijka SNAP uu u muuqdo mid gebi ahaanba hadda wiiqmay. Xogayaha beeraha ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay xisbiga Dimuqraadigu ay go'aansadeen inay dadka caqiyaan. Waa suu hadalka u dhigaya, kadib markii ay diideen dowladda inay furaan. Dowladda ayay diideen in ay furaan, sidaa daraaddeedna malaayiin reer Maraykan ah ayaa xaaladoodu ay sii xumaanaysaa, ayuu yiri Brooke Rollins. Isla markaana waxa uu sheegay in gebi ahaanba ayagoo u qiil raadinaya, buu yidhi, helitaanka caafimaad ee dadka sharci darrada ah, illegal aliens dadka ay u bixiyeen, oo caafimaad ha loo helo, ayay waxay ku doorteen, ayuu yidhi, 42 milyan oo heli karayay, ayay yidhaahdeen, markaasi cuntooyin joogta ee barnaamijka SNAP ama food stampka. Sidaa daraaddeedna bisha November waxay noqon kartaa bil ay dad badani ay cuntooyinkaasi waayaan, islamarkaana xaaladda dadkaasi ay sii xumaato, isagoo sheegay inay taasi noqon doonto ceeb aad u weyn oo dusha ka saaran xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadigu ilaa hadeerta kama uusan jawaabin arrintaasi, umana eka in ay rabaan inay ka jawaabaan. Waxay ku eedeeyeen dowladda madaxweyne Donald Trump iyo weliba xisbiga Jamhuuriga in iyagu go'aansadeen inay diidaan inay ka tanaasulaan in qodobada qaarkood wax lagu darsado iyo in la wada hadlo, iyagoo si iskooda u go'aansaday, bay yidhahdeen, inay sitooda u qabtaan dadka Maraykanka, isla markaana caqabadareed kusoo rogaan. Isku turtuurka labada dhinac ee dowladda xiran waxay keentay sidoo kale dhibaato aad u xoogan ay qabsato. Wasiirka wasaaradda gaadiidka dalka Maraykanka ama xogayaha gaadiidka dalka Maraykanka, Sean Duffy, ayaa sheegay in weli hawada dalka Maraykanku ay tahay mid amniya, ayadoo dadka ugu badan ee saameynta ay ku yeelatay mushaar la-aantu ay tahay waaxda TSA ee maamusha hawada dalka Maraykanka. Ayaa wuxuu yidhi ilaa hadeerto hawada dalka Maraykanku way fiicanta, laakiin haddii loo baahdo, ayuu yidhi, oo aan u aragno in dadka qaarkood ay daaleen ama aysan doonayn inay bilaash kusii shaqeeyaan, waxaanu samayn doonaa shaqa dhimis iyo sidoo kale in aanu xataa aanu qaar ka mida, ayuu yidhi, duulimaadada aanu xayirno oo aanu fadhiisano, ayuu yidhi, oo yareenno. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay laakiin inay weli hawada dalka Maraykanku ay tahay mid safe. Dhinaca kale, wararka wacala dhinaca darasada washina qiimaha badan ee ayadoo dunidu berihii ugu dambeeyey oo dhan ay marayso marxalado waaweyn oo ay ka mid ka tahay dhinaca isbeddelka cimilada ee Allah sameeyey ama Ilaahay cimilooyinka uu kala bedelanayo. Dhowaan waa tii waddanka Iceland lagu arkay kaneecada. Arrintaas watay qisada la yaab kale noqotay. Dad badan waxay sheegeen in la welwelo oo haddii Iceland intay kululaatay kaneeca ku noolaatay, in kulaylka adduunka ee soo badanaya uu sii soco karo. Haddaba waxaa arrintaasi ka dhasha dabab aad u xoogan. Dababkaasi dalal aad u badan ayay baabi'iyaan.
Waddanka Maraykanka dhowr dab ayaa ka dhacay, si aad u xoogan cagta u mariyey. Dalal badan oo kale dabku ka dhaca. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqday haddaba tiknolojiyadii ugu yaabka badneed ee dabka ka hortegi doonta. Tiknolojiyadda dalka Turkiga waxay doonayeen, dalka Turkiga weligood waxay rabeen inay helaan wax unique ah, wax Turkiga keliya laga doonto, oo iyagu wadan walba adduunka wuxuu jecel yahay wax ayaga gaara inay adduunka kusoo kordhiyaan oo la yidhahdo ayaga qoladaasaa looga damaynaya. Waaxda loo yaqaano the Forest Istanbul the Forest Innovation Week, oo loo soo gaabiyo IFWI, IFIW loo soo gaabiyo, ayaa markii ugu horeysay waxay soo saartay tiknolojiyad la yaab leh. Tiknolojiyadan ayaa laba nooc ka kooban. Mid waxaa weeye marka u horeysa hulaaqa dabku marka uu bilaabanayo ayay sheegi doontaa, digniin bay diraysaa. Ta labaadna waxaa weeye mid lagaga hortegi karo oo markiiba lagu qaboojinayo dabka. Dowladda Turkiga ayaa ku tilmaantay in 75 dal iyo ururo ka socda ay isugu yimaadeen bandhigan la yaab kale, waxaana lagu tilmaamay inay arrintani noqoto tiknolojiyadii ugu casrisaneed uguna muhiimsaneed. Ismaaciil Belin, guddoomiyaha guddiga loo yaqaano UN Forum on Forest ee UNFF loo yaqaano, ayaa ammaanay arrintan, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay mustaqbal ifaya oo dababka lagaga hortegi karo oo Turkigu uu sameeyey. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi, waxaan dhihi karaa shaki la'aan tani waa mid aad iyo aad u weyn, waxaana dhihi karaa waa hanaankii ugu weynaayaynu kula dagaalami karanay dababka ka kaca, ayuu yidhi, meelaha muhiimka. Sidaa daraaddeedna waxaynu joognaa waqtigii Turkiga laga faa'iidaysa lahaa. Dalka Turkiga ayaa berihii ugu dambeeyay dhan wuxuu doonayay in uu la yimaado ikhtiraacyo la yaab leh oo ku aadan sida dabka looga hortegi karo iyo sida loo dhimi karo xasaradaha waaweyn ee dabka ka dhasha, dhibaatooyinka xooggan, iyo weliba in ay sii noqoto mar mar ka dambaysa arrintu mid aan la dhayarsanaynin oo gacanta lagu qabta. Laakiin iyadoo haddaba ay dunida laga baqayo dagaalka gacanka Caribbeanka inuu ka dhaco, aan mar kale ku noqdo war kale oo kasoo kordhay, ayaa dadkii iyo dalalkii ugu badnaa ee gacanka Caribbeanka ku yaala iyo wadamada Latin America waxay cambaareeyeen qabanqaabada cusub ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee dagaalka. 100 urur, the 100 organizations, iyo weliba individuals, dad shakhsiyaad caana, madax kala duwan, hogaamiyaal uu ku jiro markaas ra-iisul wasaaraha waddankaasi loo yaqaano Jamaica, hogaamiyaal kale ee ururka loo yaqaano the Caribbean Community, CARICOM, ayaa cambaareeyey dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga dalka Maraykanka, waxayna sheegeen in tobanaan wadan oo ku yaala badda Caribbeanka in ay dadkoodii oo dhan ay caqdeen kadib markii kaluumaysatadii ka ganacsan jiray ama ka kaluumaysan jiray badda Caribbeanku ay gebi ahaanba baqeen oo baddii ka o'een, baddii ayay ka o'een wiilashii ka kaluumaysan jiray halkaasi. Sidaa daraaddeedna masiibooyinka aadka u xoogan waxay hoos u dhigeen xataa in ay dabamarteeyaan oo ay dhibaateeyaan, ayuu yidhi, kor u kaca iyo sii socoshada, ayuu yidhi, dadkii waaxda dhinaca, ayuu yidhi, dalxiiska. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Colombia ayaa ugu baaqay, Jamaica ayaa ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka inuu ka noqdo go'aamada dagaal ee fool xumaanaya xilli ay gebi ahaanba sii socoto arrintaas. Dhinaca kalena Canada ayaa sheegtay inay la noqotay markaasi dacayad ama advertisement ad ay ka samaysay madaxweynihii hore dalka Maraykanka ee loo jiray Ronald Reagan, kaasoo ay adeegsanaysay si ay uga hortagto qorshaha dhinaca markaasi dulsaarka lacagaha tacriifooyin, kadib markii madaxweyne Donald Trump arrintaa ka xanaaqay kuna tilmaamay mid markaasi loola jeedo dalkiisa. Labada dal ee Canada iyo Maraykanka ayaa qir iyo qir dhinaca dhaqaalaha isku ah. Gudoomiyaha gobolka ama ra-iisul wasaaraha gobolka Ontario ayaa la sheegay inuu ka dameeyey qorshaha la doonayay in madaxweynihii hore ee Maraykanka loo adeegsado codkiisa in laga ololeeyo arrinta tacriifooyin. Zohran Mamdani, wiilka muslimka ah ee gobolka New York doonaya inuu magaalada caasimada ah ee New York uu ka noqdo markaasi maayar, ayaa inta badan taageeradii xisbiga Dimuqraadiga helay. Ugu dambeyntiina Xakiim Jeffries iyo xubnaha kale kala duwan ayaa taageeray. Ninkan ayaa shir jira oo qabtay wuxuu weerar afka uu ku qaaday kagana jawaabay edabdarrooyin ku soconayay oo cunsuriyad ah oo uu sameynayay Andrew Cuomo iyo xubno kale oo dhammaantood muslimnimadiisa ku caayay. Isagoo ka hadlayay markaasi banaanka masaajidka Bronx ayuu wuxuu cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay ololaha cunsuriyadda ah ee xisbiga Dimuqraadiga laftiisa ka buuxa. Dad badan horta waxay u maleeyaan arrintaas waa arrin very interesting ah, moogta. Soomaalida badan ba waxay moodaan xisbiga Dimuqraadigu inuusan ahayn cunsuri. Cunsuriyadda waxaysan ogeyn horta cunsuriyadda waxa laguu sheegayaa waxa weeye waa wax dadka caddaanka oo dhan ku jirta, ama dimuqraadi ha noqdo, ama liberal ha noqdo, ama conservative iyo Republican ha noqdo. Dad badan ba waxay ku siran yihiin, waxay ku odhanayaan xisbiga Jamhuuriga waxaan ku nacnay cunsuriyad. Nin walba waa cunsuriyad ee qolana way ka munaafaqadaysaa, way qarsataa, qolana banaanka la yimaadaan. Qolada marka banaanka la yimaada iyo qolada horta qarsata, waraabaha kiciya iyo ka aamusan, keebaa daran? Adaa kuu daynaya jawaabtaas. Laakiin Ninkan hadda waxaa lagu sameeyey dadka ugu badan ee diintiisa caayay ee isaga aflagaadeeyey. Xataa wuxuu yidhi, wuxuu ka qayb gelayay meel show ah buu Andrew Cuomo ka qayb gelayay. Kadibna ninkii showga hayay baa wuxuu yidhi, ee wareysanayay baa wuxuu ku yidhi, haddii weerar kale oo argixiso oo kii 9/11 oo kale uu ka dhaco New York, ninkani wuu dabaaldegayaa buu. Kadibna wuxuu yidhi, taasna waa dhib kale. Wuu ku raacayaa, wuu ku raaca, wallahi taasna waa dhib kale buu yidhi, taasna waa dhib kale oo inoo soo kordhay. Dis marka waa inaad ogaataa ninkan marka aad iyo aad xitaa ninkan waxay caayeen oo xitaa wax ka sheegeen qaabka uu cuntada u cuno. Xitaa AI buu ka sameeyey ninka la yihahdo Andrew Cuomo oo la tartamaya oo dimuqraadi ah. Wuxuu yidhi gacantu ku cunaa cuntada gacanta, isagoo bariis gacanta ku cunayuu ka sameeyo beena. Waxaasoo dhan marka waa waxyaalaha jira. Marka waa inaad ogaataan. Sidaa daraaddeed dabcan marar badan yaan lagu khaldin amanaal.